Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubin sare oo ka tirsan Boqortooyada Ingiriiska. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marwada ka socotay Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labageesoodka ah ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey marwadaasi ka socotay Boqortooyada Ingiriiska dadaalada ku aadan u qaraymidda arrimaha haweenka iyo carruurta, isagoo adkeeyey in dowladda Soomaaliya ee ahmiyad gooni ah siinayso xoojinta iskaashiga labada dal ee arrimahaasi ku qotomo. Dhankeeda, marwada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahadcelisay qaabilaadda oo u fidiyey iyada iyo wafdigeeda, iyadoo adkaysay sida Boqortooyada Ingiriiska uga go'an tahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya.